Asalaamu calaykum. Iska warramasatiin, fiicantiin? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan salaam walaalayaal. Walaal, waxaan doonaya inaan TikToka tago, haddana waan idhaafiyayo. Wallahi billah, waxaa dhaha saxaabtaada Facebook aku wacad furine u tag baan is idhi, maad ogtihiin. Waan salaamay walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheerna ku dhufto, shaydaankaan iska naarno. Waan salaam. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Wakaa waan salaamay. De maxaa warkaan inii hayo? Waxa weeyaan Bariga Dhexe dagaalkii ka dhacay uu sii xumaaday. Dagaalkay waxaa laga baqaya dagaal saddexaad adduunka inuu isku bedelo. Waxaa la isla dhex marayaa ra-iisul wasaarihii waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, taliyihii ciidamada sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil David Barnea, wasiirkii Gafir, wasiirkii maaliyadda afar inan oo uu dhalay, taliyihii sare ciidamada cirka Israa'iil, taliyihii guud ee ciidamada Israa'iil iyo qaar kaloo badan, in la saraakiil kaloo badan in la laayay baa la isla dhex marayaa, laakiin wax la hubo ma aha. Waxaa la sheegayaa Benjamin Netanyahu walaalkii inaa la dilay, Ben Gvir ninkii la odhanayay gurigiisii in la baabi'iyey ayaa la sheegayaa. Kol waxaa laleeyahay Benjamin Netanyahu iyo lix jeneraal iyo wasiir Gafuur iyo wasiiro kale ayaa meel mida ku dhintay ayaa meel mida ku wada dhintay baa laleeyahay. Inay runtaa inay been aqaanaan ma aqaano, laakiin saa la isla dhex marayaa, jariirado badan baa soo qoraya. Dowladdii Iiraan waxay weerareysaa dowladdii Baxrain. Meesha la dhahdo, meesha ugu daran tahay waa Baxrain iyo Imaaraadka Carabta, labadaa meelood iyo waxa weeyaan. Baxrain dadka dega majoritygoogu waa Shiico, laakiin faamiy Abu Khaliifa la yidhaahdo oo Sunniyiina ayaa haysta. Laakiin dadka meesha dego oo dhani waa sidii Saddam Xuseen Iraaq, dadka ugu badan ee degani waa Shiico, laakiin weligoodba waxaa ka talin jiray Sunni baa ka talin jiray oo minority ah. Marka imka biyaan soo qaadanaya. Marka Iiraan waxay ku andacoonaysaa meesha laga soo weerarayo waa Imaaraadka Carabta. Baxrain waxay ugu cadhoonaysaa Iiraan dadkan Shiicada ah ee la cadaadiyo, sida xun loola dhaqmo, ee ninka Carabka ah ee Yuhuudiga iyo sida xun ula dhaqmo ayay ka cadhoon. Waxay doonaysaa horta Baxrain inay baabiisay doonaysaa Iiraan. Baxrain iyo Imaaraadka Carabta, labadaa meelood Iiraan waxay ku tala gashay inay gacanta ku dhigto, inay horta dekan dekan ka dhigto, dadku ka wada qaxaan, dhaqaalaha oo dhan ay baabi'iso, ilaha dhaqaalaha oo dhan ay baabi'iso, meelaha saliidda lagu kaydiyo. Maanta waxay weerartay oo kale Iraaq, Iiraan waddanka Cumaan la yidhaahdo, meelaha saliidda lagu kaydiyo ayay weerartay, dekan dekan ka dhigtay. Israa'iil waa bando, xitaa tariig kama jiro. Warshadii korontada dhalinaysa Israa'iil waa la weeraray, tii nuclearka sameynaysa waa la weeraray. Magaaladii Tel Aviv la odhanayay waa dekan dekan, magaaladii iyo magaalooyin kale oo magaalada Xayfa waa dekan dekan weyn. Waa labada magaalo ugu waaweyn Israa'iil, waa magaalada Xayfa ee dhaqaalaha ugu dhaqaalaha halbowlaha dhaqaalaha, waa magaalada Xayfa iyo magaalada Tel Aviv. Labadii magaalo dhulkaa la dhigay. Iiraan iyada qudheeda dhulkaa la dhigay. Meesha jasiiradda Kaarka la yidhaahdo ee Iiraan ay saliidda ka dhoofiso ee gacanka Carabeed ku dhex yaalla waa la burburiyey isagana.
Maanta waxaa la weeraray baanankii City Bank ee Maraykanku ay lahaayeen oo ku yaalay magaalada Manama ee waddanka Baxrain iyo waddanka maxay Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay waa la weeraray, waayo baan ay Iiraan lee, baankii dowladda Iiraan baa la weeraray. Iiraan way ka jawaabtay. Labada bank oo City Bank dowladda Maraykanku ay leeyihiin oo ku yaalay waddanka Baxrain, magaalada Manama iyo magaalada Dubay, waa la burburiyey. Hadda waxaa dhacay, dowladdii Sacuudigu saliiddii ay ka dhoofini jirtay gacanka Carbeed way kasoo wareejisay. Hadda Badda Cas, magaalada Jidda ayaa laga dhoofinayaa saliiddii oo haami oo pipelinekii xaggaa baa loo soo wareejiyey. Magaaladii Jabuuti iyo marinkii Badda Cas waa busy weeyaan. Marka waxaan malaynayaa Sacuudigu waxay sameeyeen, nimankii Xutiyiintii way la hadleen, waxay ka yidhahdeen: "Wax alla wixii ciidamo naga jooga dhulka waan kaala baxaynaa, dagaal dambe waan heshiinaynaa, dagaalka naga daa, hanaga xidhina, maxay ahayday, Baabalmadab hanaga xidhin, lacagna waan ku siinaynaa, intaasoo bilyan oo dollar baan ku siinaynaa," ayaa laga yidhi Xutiyiintii. Waxaan u malaynayaa Xutiyiintu taa inay ogolaadeen oo ay la heshiiyeen Sacuudiga ayaan u malaynayaa. Waxaa lagu leeyahay maraakiibtii saliidda qaadayey dowladda Sacuudiga dee saliidda ka iifi ka dhaaminayay waa lasoo wareejiyey. Waxaa loo soo wareejiyey baddii Casayd. Baddii magaaladii Jabuuti waxaa lagu leeyahay waa busy, boorarkii Jabuuti waa busy baa lagu leeyahay. Meel alla meel ay maraakiibi kala joogsato, maraakiibtii taankarada ee waaweynaa ee saliidda qaadaya ayaa lasoo wareejiyey, gacanka Carbeed laga soo wareejiyey, baddii Casayd loo soo wareejiyey. Waxaa lagu leeyahay, nacam, gacankii Cadan, Gulf of Aden iyo Red Seagii iyo lase baddii Indian Oceankii, halkii Cumaan iyo udhaxaysay, Gulf of Aden baa la yidhahdaa, Soomaalida Soomaaliya udhaxaysay, busy. Baddii Caseyd markay soo galaan, madaxa iyo Jabuuti lasoo galaanna busy. Markay Détroit de Bab el-Mandeb aysaa waa 30 kilomitr ballaarhka Baabalmadab, waa Yaban xaggan, waa Yaban xagganna waa Jabuuti. Marka Jabuuti la dhaafana waa Eritrea iyo Yaban weeyaan. Eritrea iyo Yaban marka la dhaafona, baddii Casayd waa Sacuudigii iyo Sudan. Marka Sudan marka la dhaafana waa Jordan iyo Egypt iyo Israel. Eelaad meesha la yidhaahdo Israel halkaabay Badda Cas ka soo gashaa. Jordan Cakaba meesha la yidhahdo, Cakaba iyo Eelaad waa isku mid weeyaan, isku mid bay ahaan jireen, imika waa la kala gooyey. Xaggana waxaa ka ah, maxay ahayday, Sharm el-Sheikh meesha la yidhahdo, Sharm el Sheikh meesha la yidhahdo oo Masaaradu ay leedahay oo ku yaala jasiiradda, maxay ahayday, jasiiradda maahina, meeshan loo yaqaano Sinai oo koonfurta Sinai ku taalla, halkay Badda Cas ku dhammaato ay ku joogsato iyo maxay ahayday ay ku taallaa Sharm el Sheikh. Marka waxa weeyaan, marka dambena Badda Cas waxay gashaa Dead Sea meesha la yidhaahdo oo halkan Cakaba meesha la yidhaahdo, halkaa bay gashaa, Dead Sea bay gashaa. Marka xaggan kalena dee waxaa laga soo qoday Canal de Suez baa laga soo qoday, Mediterraneankii iyo Badda Cas ayaa laisku soo xiday, waayo waaga hore Red Seagu muu gaari jirin Mediterraneanka, ilaa iminka ma gaadho. Bes waxaa laga soo qoday uun Canal de Suez un baa lasoo qoday oo laga soo qoday, maxaa ahayday, xagga Mediterraneanka. Intii oo dhan saxaaraagii baa lasoo jeexay, baddii Casayd baa la yimid. Soo ma garanaysid? Halkaabay dee maraakiibto imaanka kasoo gudba Canal de Suez halkaabay kaga soo dhacaan Badda Cas. Soo ma garanaysiin? Intii Canal de Suez aanan la sameynin, Red Seagu waxay ahayd meel gacan bay ahayd, gacan sidaa u gala, khalaas Dead Seagay geli jirtay, khalaas halkaa ku baabii jirtay. Marka iminka baddii Casayd nimankii Xutiyiinta ay qorigiiba sidan u guud haystaan, siday doonaan bay ka yeelayaan, ciday doonaanna way tooganayaan, ciday doonaanna ma tooganayaan. Iiraan labadii dhinacba, xaggii baddii Casaydna way haysataa, xaggii gacankii Carabeedna way haysataa, Detroit of Hormuzna way xidhay. Marka hadda waa la yaaban yahay.
Dagaalkii wuxuu dhaliyey guula soo hoyata Africa iyo shacabka Afrikaanka ah, shacabkii lagu hasuuqayay waddanka Suudaan ee Carabta ku hasuuqaysay. Ilaahay baa farash u bixiyey, Ilaahay bay ducaysanayeen. Nimankii RSFta la odhanayay ee Janjawiidka ahaa ee u shaqaynayey Imaaraadka iyo Yuhuudda u shaqaynayey waa la dabargooyey. Sida diqsigaa loo laynayaa waddankii Suudaan siduu u dhan oo dhan. Wax yar baa ka hadhay magaaladii Nayaala ee caasimadda waddanka gobolka Daarfuur iyo weli hadda, laakiin ciidamadii Suudaan wax iska caabiya waa laleeyahay. Maalin kastaba 10 magaalo, 10 magaalo, 10 magaalo, 10 magaalo ayay ka yaacayaan raggiisii. Dhowaan waxaa lasoo afjari doonaa RSF, waa lasoo afjari doonaa. Ninkii Abiy Axmed baa niga hayaa war. Ninkii Abiy Axmed ahaa oohintuu qaaday iyo baroortuu qaaday maanta waxaa weeye ninkii Abiy Axmed ahaa waa u dhamaatay. Waxala wuxuu Ilaahay baa wax kastaba, Ilaahay baa maxaa yeelay war ka hayaa, moogtahay. Waxa laysku hadlayn karaa adduunyadani ama waxaad isku siin kartid adduunyadan ma jiro. Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraat iyo Etoobiya bad baa la degtay. Ninkii Abiy Axmed ahaa bad baa la degtay. Ciidamadiisii gam baa laga siiyey. Oromadii iyo Amxaaradii baa gam ka siiyey. Tigreegii dagaal bay diyaar u yihiin, Eritreyaankii dagaal bay diyaar u yihiin. Ninkii Abiy Axmed ayaan dhintay Jabuuti uu joogay, markiiba uu caymaday, diyaarad buu qaato oo Imaaraadku iska sii daayay. Imaaraadkii markuu tegey, ninkii Abiy, ninkii Yahuudiga ahaa buu u tegey, indhahana afka jeexanaabuu u tegey. Maxaa loo odhanaya? Boqor Saayid baa la yidhahdaa. Ninkii wuxuu ka yidhi: "Anuu lacag kuuma hayo, lacag kuuma hayo, anigiibaa baaba'a, lacag buu anigiibaa baaba'a." Soo ma garanaysid? Haddii aad baruur diiq iila timiday, baruur diiqna ha iila iimanine. Kulle waxaad weydiinaysaa lacag baad rabtaa inaad weydiiside. War anugu lacag ma hayo, anigiibaa gubanaya, baaba baan ahay, shilan ma haysto, bandaradahayga waa kuwaa gubanaya, baanankaygii waa kuwaa gubanaya, waxalla wixii aan haysto way dadkii way iga yaaceen, Hindidii way iga yaacday, Yuhuuddii way iga yaacday, gaaladii way iga yaacday, cidla cadow madow. Allahuma labeeg baan taaganay, Allahuma labeeg ayaan taaganay. Kaaga si daran, difaacii Israa'iil iyo difaacii Maraykanka iyo difaacii Carabta gebi way dhammaadeen, khalaas. Maanta waxaan arkay diyaaradihii droonkii Iiraan way iska sabaynayaan, siday doonaan bay iska yeelayaan, siday doonaan bay iska yeelayaan, meeshay doonaan bay iska duqaynayaan, meeshay doonaan bay galayaan, saa bay iskaga soo socdaan, saas iskaga soo socdaan, sidaas, sidaas, sidaas way iska sabaynayaan, sidaas iska. Wax alla wax ka hortagayaa ma jirto, amba Israa'iil ha noqoto, amba Sacuudiga ha noqoto, amba Cumaan ha noqoto, amba Baxrayn ha noqoto, amba Qatar ha noqoto, amba Imaaraadka ha noqoto. Laakiin odaygu waxaan malaynayaa heshiis hoos ahaana ayay wada galeen. Qatar waxay tiri dib dambe dhulka iyaga lagama weerari karayo Iiraan. Nimankii Iiraaniyankii weerarkii way ka yareeyeen Qatar. Maanta waxay weerareen saldhig military oo diyaaradaha taankarada ah ee diyaaradaha hawada ku siiya gaaska oo Brans hebel baa la yidhahdaa baan maqliyey, oo taankaradii Maraykanka oo dhan ay iskugu tageen ayay weerareen maanta, oo Sacuudiga ku taalla oo saldhig military ah bay weerareen maanta. Taangeeradii waaweynaa oo meesha saa u rusaysan, saa isku wada yaalla, sidaa u wada yaalla, gebigooba madaafiic baa lala dhacay, sawaariikh baa lala dhacay maanta. Laba diyaaradoodna waa lasoo riday oo kuwa taankarada ah oo Maraykanka ay leeyihiinna waa lasoo riday. Lixdii nin, lixdii qof diyaarad mid saarayd waa lalayahay, tii kale Israa'iil bay fadhiisatay iyada oo maxaa yeelay uu dhaawac soo gaadhay. Intaa waa intaa weyaan. Intuu dagaalku dhicin, Israa'iil waxay ku tala jirtay saldhig inay ka dhisato hoos ahaan magaalada Berbera, laakiin arrintii waxaa baajiyo Ilahay xagga minan Allah, xagga minan Ilaahay, xagga Ilaahay buu naga soo, Ilaahay baa na soo gaadhay. Arrintii way baaqatay, Israa'iil way baaba'day gebigeegiiba, Imaraadna uu baaba'ay, labadaas baa labadiiba way baaba'een, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan arkay nimankii Gadabuursi oo odaygii Awowgay ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ee Axmed Gurey yidhi waa Gadabuursi. Gadabuursi nacam, adduunyada Ilaahay ilamaa inta ay maranayaan waxba ka hadhayn. Ciise kama hadhayaan, Ciise kama hadhayaan. Imaka waxay sheeganayeen Maxamuud Xarbi waa Gadabuursi bay lahaayeen, Cali Kala Geeye waa Gadabuursi bay lahaayeen. Marka waa dad iska hawaawinaya. Marka odayga Axmed Gurey aniga awowgay ahaa, aniga nila hadlaya, aniga Barre ee nila hadlaya, awowgay buu ahaa Axmed Gurey, ayay sheegteen Gadabuursi maanta. Waa cajiib, wallahi billahi tallahi, waa cajiib. Waxaa kaloo idin sheegayaa ninkii Cabdi Saciid Faahiye magaalada Dirrabe buu joogaa. Maantaan dhegeysanayey sababta uu tegay magaalada Dirrabe. Wuxuu ka hadlayey sidii ay Gadabursigu damaca uga galay dhulka Ciisaa ayuu ka hadlayey. Waxay yidhahdeen dadkeeni markay naga qaxeen dagaaladii amba qaar Jabuuti u guureen, nimankii Gadabursi way soo durkeen, dhulkii o dhan bay kusoo durkeen, dhulkeennii bay isku siiyeen. Doorashaa la qabanayaabay, doorashaan doorasha soo meeshii bay soo tuqeen tuqeen tuqeen. Waxay yidhahdeen doorashaha la noo qabto, doorashaan ku hellay bay yidhahdeen. Marka waxaan meesha u yimiday buu yidhi inaan la sheekaysto ogaaska oo dadkii sidii loogu soo celin lahaa dhulkoogii oo ay u degi lahaayeen oo ay uga codayn lahaayeen, waxyaaba caynkaa u ka hadlay. Laakiin ama waxaan garani lahay codayntani iyo waxani iyo ogaaska dhad noo soo diray, maxaa waxaan keenay maamulka gobol waxa uu hoos tagayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkani maxay kani doqonka ee madaxa xiran waxba aanan xakumine meesha iska fadhiya iska jaajaanshan. Waxa weyn anagu waxa weyn walaa doorashaan u galnaa walaa maxaa shaqaan. Waxa weyn dowladda guban waxay hoos tagaysaa maamulka Soomaaliya. Marka Cabdi Saciid Fahye dhan buu ka raran yahayo, ninkan reer abtina waa loo yahay. Maxay ahayd dee halkaana uu ku dhashay, islaan Saaqoo Habar Yoonisiina way dhashay, dee halkaaba ku koray uu ku weynaaday. Markaa dee dhinac buu ka raran yahay, dee magaca Ciise unbuu ka yahay, laakiin dee waxa weyn wuxuu doonayaa in gobolka Guban ay kusii hoos jirto Somaliland buu isagu doonaya. Marka anagu ma doonayna Cabdi Saciid Faayow, ma doonayno walaalkayow, taa waan diidnay, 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 waan diidnay. Waxba hanu hoosaasin annaka, waxba hanu hoosaasin annaka. Annaka Geedabuursina food lama dhiganayno, Isaaqna food lama dhiganayno. Dhulkayaga cid ka codaynaysa ma jirto. Dhulkayaga waxa weeyaan annaka iska maamulanayna, sidaan doonaan u maamulayna, waxaan doonaan annagu dooranaynaa, sidaan doonaan wax u dooranaynaa. Asalaamu calaykum. Ciisa bidiino, Muusa bidiino, waxaan shaqa isku leenahay male. Waa sidaa weeyaan. De garan maayo dee anugu waa iga caynka hadda sheekadayda. Ciddii iga soo horjeedina ha iga soo horjeedo, ciddii igu taageersanna igu taageersan. Lagu kala baxay waxaan sheekadan waa lagu kala tegay. Hadda walaalayaal, maalmahan dambe waxaa soo yaro batay bootayntii Gedabursiga soo yaro badatay. Garan maayo, aamusaa laga yidhi oo waa baryo rabadaan iska aamusa laga weli hadda way haysan kari lahaayeen oo way booteynayaan. Gedabursiyo haddaad joogi weydiin, wallaahi wabilaahi watallaahi tay nagu dhacdaa dhagaha faraha gelin doontiin. Haddaad joogi weydiin, edab yeelan weydiin, weli waxba inagumay gaadhin, weli waxba inimay gaadhin, weli Ciise gacan inimu qaadin. Maalintuu Ciise gacan inii qaado, maalintuu Ciise gacan inii qaado ee uu bilaabo sidaa ula soo baxo, wallaahi baan idhi, wallaahi Gedabursiyow, wallaahi baan idhi, maa been inima sheegay, waa lini doodooni oo Gedabursi wax la idhahdaa baa jirayay ayaan ini odhan doonaa. Haddaad Axmed Gurey dhigi weydiin, ood Saylac dhigi weydiin, oo dhulka Ciisaha dhigi weydiin, oo Lughaye dhigi weydiin, oo dhulka Ciise oo dhan aad daafi weydiin, oo aad joojini weydiin buuqiin, wallaahi billahi watallah waan kobsanaynaa, wallahi waan kobsanaynaa, waan kobsanaynaa, waan kobsanaynaa, wallahi waan kobsanaynaa, wallahi. Weydin was jalaabiya kalaabtu dhashay waska giyaw wasakhdii.
Waxweyn oo dhan waa geella, waxa noogu can waa geella doofaar. War geella doofaar waxweyn waraxan marka le maana nagu masax fasaxa aabahooda wasooyin. Hay, aan warkoogaba keenne. Runta Ilaahay alla sheegay, geella doofaar Ciise oo aan iska qabano haddaa runta doonaysiin. Gabadhahada wakade doorashooyinkii baa la qabanayaa Etoobiya. Sidaan iniin sheegayey, saxaaradihii lagu codeynayey galbeedka gobolka lagaga codeynayey waa la keenay, annakayna gacanteena ku jiraan. Warqadihii aan ku codeynayna gacanteennay ku jiraan, lahaashihii dhulkana gacanteennay ku jiraan. Wakaade waa iska bashaal. Waxa kaliya ee meesha noo yaallo uun imanka waa geela doofaar oo iska kaxayno, wax kaloo noo hadhay male. Gubanna gacanteennay ku jirtaa, galbeedka gobolka Cityna gacanteena ku jiraa, Jabuuti un baana gacanteena ku jirin maanta. Marka waxaa loo baahan yahay, Ciisow, inaan rag noqono, dhig kala yeelano, Jabuuti gacanteena soo gasho. Kol hadday Jabuuti gacanteena soo gasho, waa khalaas weeyaan, waa khalaas weeyaan. U sheeg Geedbuusu waa leeyihiin Axmed Gurey baaba la yidhahdaaba. Gacanta bidix iyo seefta saa wax ugu goyn jiray, qadhac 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 qadhac. Gacanta bidix baa Axmed Gurey baa la odhanayay. Soo garanaysa meeshaa xun intoo tagno, Bowramada intoo tagno, oon cagaf guud marino staatigani xune qarmuun ee gudabuurkay meesha ka dhiseen, cagaf baa saa u guud marinayna isaga aabihiiba. Saylac baan ka dhisaynaa bahal aan inaba caadi ahayn iyaan ka dhisaynaa, haye, iyo Dirdhabe iyo baan ka dhisaynaa, iyo Jabuuti baan ka dhisaynaa, iyo Ayshaca iyo baan ka dhisaynaa taalooyin inta cirkaa ku jir jira oo cajiib oo qurux badan oo adduunyada usoo daawasho tagto ayaa ka dhisaynaa xagga. Soo garaysid? Oo Lugayaan ka dhisaynaa, oo Bulaxaar baan ka dhisaynaa, oo Ceel Sheekh baan ka dhisaynaa, oo Cabdulqaadir baan ka dhisaynaa, oo Heemaal baan ka dhisaynaa, oo Xariirad baan ka dhisaynaa, oo Darbixooraan ka dhisaynaa. Soo garaysiin? Oo Cabdulqaadir baan ka dhisaynaa, oo Juri baan ka dhisaynaa, oo Saylac baan ka dhisaynaa, oo buurtii waxaan ka dhisaynaa xeerka lagu sameeyey baan ka dhisaynaa, oo Dixdii Saleel baan ka dhisaynaa, yah, oo Ceelgaal, Ceel Islaam baan ka dhisaynaa, oo Toqoshii baan ka dhisaynaa, oo Saylac baan ka dhisaynaa, oo Layo Caddaan ka dhisaynaa. Soo ma garaysiin? Oo Gargaaraan ka dhisaynaa, haye, oo Toorobooraan ka dhisaynaa, oo Dabadilaac baan ka dhisaynaa, oo Sheekh Hawaaraan ka dhisaynaa, haye. Soo ma garanaysiin? Gadmursiga waa inaan dhulka, waa inaan meelaha inteera xun ay haysana ka qaadana yaqa. Wallaahi billah, buuqoogii baa batayba, way isku kay soo jeediyeenba. Waa inaan ka qaadano, wallaahi billahi inaanan daynin, waa inaan ka qaadano aabahooda hoosooyinka wasaga cidla cadow midow waa inaan ka dhigno, bilaa dhul waa inaan ka dhignaba. Fucking waxbaa jiraynaa waxbaa. War anaga weligeeba waan dhimanaa. Annaga dhimashada naga cabsiyaa moodaysa? Waa dhimashada anna waxba nalama aniyo waana waa caadi, waan dhimashada xagee ay wadaala tahay. Waxbaa dilaynaa qori yara xuno qadhuuro, qori yaraa midgahay xagga la soo qori yaraa midga ee xagga sidaa gagaboobo gagaboobo oo maxay 100 sano ka soo hooseysa. Haye, war ana waxaa wadanaa, mataqaanaa, waraa Gudabuur waxaa wadanaa huway dadba wadinba. Imanka daroon baan inii soo diraynaaba. Haye, qof Ciise oo inila dagaalamayo inii imanaya maba jiraba, daroon baan inii soo diraynaaba gebigiinaba hanaa suuqde. Ya wallaahi billahi taala, waa garatee. Gedusuga wadada aryeerey waa dib u socod weyaan, moogtahay? Waa qarnigii 21aad waxaa la joogo. Qori yaroo maxaa ahayde G3 buu xaggan isla soo taagaya, wuxuu moodayaa inuu hubkii nuclearka inuu haysto. Miskiin. War wakaa de waan guulaysanay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo nahay, guul iyo gobonimo. Tolkayo Ciise weynow, Soomaali weyne iyo inta samaha jecela waan islaamay. Wakaa de wallahi waan guulaysanay walaalayaal, dhan kastaba waan ka guulaysanay. Ramadaan kariim, ciidiina way dhowdahay. Khalaas de waan guulaysanay de wixii Ilaahay aan doonayna. Kol haddii galbeedka gobolka City lanoo soo celiyey oo gacanteena ku jiro, kol haddii Abiy Axmed iyo Imaaraadkii haddii Imaaraadkii la baabi'iyey iyo Yuhuuddii la baabi'iyey iyo Maraykankii la baabi'iyey, Kol Yuhuuddii halista nagu haysay haddii la dekan dekanka laga dhigay oo aabahood lagu wasay, Cabdiraxmaan doqonkii xunaaya moolada lahaa ee Hargeysa fadhiyey haddii ay qalbigu jabay, Geela Doofaar isagoo qudhiisu hadduu sidaa u gariirayo oo u gaboobay oo asaasaqay oo xaarka isku daadinaya baan arkay aabiye was. Soo ma garanaysiin? Marka waan guulaysanay wallahi, madareelow, waan guulaysanay, khalaas. Ilaahay baa noo hiiliyey, waktigaa noo hiiliyey, nasabnimadeenna iyo gobonimadeenna iyo daacadnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo gobonimadeenna iyo nasiibkeenna ayaa noo hiiliyey. Intaasoo sannadood, waa 50 sannadood, waa waxa dadkeena la dulmayey ee dheeftooda la maalayey ee dhaqaalahooga la qaadanayey ee timir aas taalla ay noqdeen ee dadkeena la iska dilayey, la iska xidhayey, la iska kusbanayey, la iska boobayey. Maanta ma dhici karayso, ma dhici karayso, ma dhici karayso, ma dhici karayso. Carar waa kaas. Walaa Geela Doofaar baana dadkeena dulmayn, walaa Aabay Axmed baan dhulkeena dulmayn, walaa Gudabuur baan dhulkeena dulmayn, walaa Isaaq baan dhulkeena dulmayn. Xaaraantii Nebigu xarimay bay ka tahay. Ay bur ay daan burdaan. Qof alla qofkii dadkayaga dhibaateeya waan la xisaabtamaynaa. Imanka waa nii sheegayna, Geela Doofaar inta uuna dhiman Ciisow waa inaan la xisaabtano. Eyga eygu dhalay, anu waa inii sheegaya imankaba, eyga eygu dhalay waa inaan la xisaabtano. Xalay toole TikToka ayay soo galeen, waraw Geela Doofaar, anigu waan ku dhegaystaa mar kasta. Waan ku dhegaysanaa.
Aada waan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا سورة رمضان كريم.
Ramadaan kariim. Waa khalaas, waa wadacdii baan ku jirnaa kowdhe.
آه ودع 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 رمضان. هاي هاي.
Arrinkii haddii dartay afartii waan galay.
هاي.
Raggii gadgaadiyey dadkii masaakiintii lagu laayay taliska ina Cumar iyo jufadu ay yidhaahdeen ciyaalku bambay ku ciyaarina ku garaaxday dadkii waaweynaa, sawiradoodii baa lay soo diray.
هاي.
Maanta life baan soo galo, waan ka hadlayay oo Facebooka iga gooyey.
هاي.
Maxamed yani hadeer baan doonay inaan soo galo, Maxamed Jitaawa iga soo horra, waxuu aanu shaqadan ku raago, markii dambena waan daalanayo. Dee streamyarka unbaa sawirada lasoo dhex mari karayaa kowdhe.
هاي.
Wallaahi waa ka hadda hawshii waan ku jiraa, afartii waan la hadlayaa, waa ka haddee waan ku jiraa hawsha, insha Allah. Hawsha haday dirtay waan ku jiraa.
هاي shaqada wad, waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Waan insha Allah. Waxa weeyaan howluhu way fiican yihiin, si fiican bay wax u socdaan. Dhan kastaba arrimuhu Ilaahay baa nala jira. Waxa weeyaan Ilaahay baa nala jira, Ilaahay baa nala jira, Ilaahay baa nala jira. Ninkii Geela Doofaar ahaa wuu isdhiibayaa dhowaan, insha Allah wuu isdhiibayaa, say u eg tahay.
Insha Allah.
Ninkii Abiy Axmed ahaana waa u dhammaatay sheekadu. Kol Axmed Abiy Axmed hadday u dhammaato,
Geela Doofaar oo dhamaanaysa.
Geela Doofaarna way u dhammaatay sheekada. Geeska Africa oo dhanba, dictatorada Geeska Afrika oo dhanba way u dhammaanaysaa. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhammaanaysaa. Midda kale, war baan ku hayaa. Raggii Xasan Sheekh Maxamuud, raggii asxaabta la ahaa ee la shaqaysanayey, ninkii Lafta Green la odhanayey, Lafta Green ninkii la odhanayay, xukunka waa laga qaadaya. Ciidamadii mucaaridka ahaa, ciidamadii mucaaridka ahaa ayaa ku kacsanaa. Lafta Green waa dictator. Sida in war waxaan maamul goboleedyada jooga waa wada dictator, sida u dhan yihiin oo dhan.
War bal waan seexanayaa barro, bal waa isku ramaynaa telefon beriga soo hadal.
Hay hay, okay, haye, salaam, haye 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 haye, salaama. Marka ninkii Lafta Green waxa weeyaan madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Xasan Gurguurte ay gaashaanbuurta ahaayeen. Xasan Gurguurte Geela Doofaar baa xukuma, Geela Doofaar baa farta ugu fiiqa. Geela Doofaar wuxuu sameeya yidhahdo unbuu sameeyaa. Iminka dictator buu waan sida idaacadna dictator noquu ka yidhi. Marka Xasan Gurguurte iminka dictator buu sina noqday. Marka nin rag maamul goboleedadii oo dhanna waa wada dictatoro. Maxay ahayday, Axmed Madoobe waa dictator, Siciid Deni waa dictator, Lafta Green waa dictator. Maxay ahayday, allale kani haystaa Hirta Shabeel, Hir Shabeelle waa dictator, kani kale haysta Galmudug waa dictator. Wax oo dhan waa la dictator, waayo waxay taageeraan Axmed Madoobe.
Iyo Siciideni baa kasoo horjeeda oo Imaaraadka iyo Etoobiya yaa gacanta ku haysa. Imanka wuu ka adkaaday, waayo Etoobiya way wiiqmeen, Imaaraadkii iyo Etoobiya way wiiqmeen. Maa ila cado madow buu ka hedlo, aabahood buu ku waso, dastuurkii waa ka bedeshay. Haddaba Lafta Green inan yidhahday Raxan Weyn ayaa yidhi dictator baan noqonaya, isagoo qabiil dee waa Raxan Weyn, laakiin ma aqaano aduu qabiil qabiil rag baa kusoo baxay kaloo Raxan Weyna, halkii dagaal baa kasoo. Imanka waxaa lagu leeyahay ciidamadiisii dagaal baa waayadan oo dhan ba socdayba, waa laga adkaaday. Magaaladii Baydhabo waa laga saarayaa baan maqlay, oo ciidamada macaaridka aba hareereeyey magaaladii Baydhabo ayaa maqlay. Ninka ciidamada mucaaridka ah wata magaciisii ma garanayo, laakiin waa laga ciidamo badan yahay, waa laga askar badan yahay. Ciidamadii dowladda federaalka ee Turkigu tababaray, kuwii Eritrea lagu soo tababaray, wixii oo dhan ayaa qabyaalada u kala baxay oo imanka dagaalka ku jira. Geela doofaar bay noqotay. Geela doofaar wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa. Arrintan dagaalkani haddii imankuu sii socdo Bariga Dhexe, geela doofaar wuu soconayaa, wuu soconayaa. Xoog iyo qasab iyo sanduulle iyo xukunka lagaga qaadaya. Waanu ka qaadaynaa xukunka, waanu ka qaadaynaa xukunka. Xoog baan ku galaynaa Haramuus iyo Jabuutiba, xoog iyaan ku galaynaa, xoog baanan ku muqooninaynaa, xoog baanan ku qabsanaynaa geela doofaar. Isagii reerkiisaba cagtaan hoos gelinaynaa, cagtiisa cagta iyo sidaa u hoos gelinaa, sida maaragtay baranbarada maaragtay sidaa inta dhulka loo dhigo lagu joogsado, sidaa loo daqiishiyo ayaan saa u dhulka u dhigno, ayaan saa u daqiishinaynaa, saasaan u daqiishinaynaa isagii aabihiiba iyo odayadan gagaboobay tolkii oo isku soo xeeraba, sidaasaan u daqiishinaynaa intuu ku jiro, sidaa dhulka u dhigno ayaan sidaa ugu joogsanayna, sidaa u burburinaynaa. Reerka Wiil Muuse iyo reerka Furlabe, Soomaalida waxay tidhahdaa fallaadhi gilgiilasho kaagama go'do, fallaadhi gilgiilasho kaagama go'do. Fallaadh baa nagu taalla, fallaadh ayaa nagu taalla. Labada reer waa labada reer ee Ciisaha ugu waaweyn. Been yaanan isku sheegin, Ciise wada Ciiso nin caarama dheere, waxan waa futuush weeyaan, soo ma garaysiin? Ciisuhu liidaray leeyihiin, been yaanan isku sheegin. Labada reer ee Ciisaha ugu waaweyn waa labada reer. Waxa weeyaan fallaadh baa inagu taalla. Waxa weeyaan fallaadha ay gilgiilsho inagama go'ayso. Fallaadha inagoo sidaa u qabto sidaa iskaga gooya mooyaane, way nagu aalaysaa ilamaa yoomal qiyaamaha. Fallaadh weeyaan geela doofaar iyo reerkooga iyo iska gooya intuu saa u qabatiin iyo khashinkan uu dusha ku wato iyo muxararaha ku wato. Waa runtaanu sheegaynaa, wax la qarqariya qurun baa ku jira. Fallaadh weeyaan sidaa inta u qabatiin sidaa iskaga gooya oo Ciisaha xoreeya. Hay Ciisaha xoreeya, ininka unbaa xoreyn karaye, waxba yaanan been isku sheegin. Ciisaha la xoreeyo, ha la xoreeya Ciisaha, si daacada aan iskula hadalno, waxba yaan isku qarqarin, munaafiqnimada aan iska daynina. Ciiso aan tashanno, madaxa isgelino oo reerka aan dadka aan xoreyno. Haddii iminka dhibaatadan waxay annaga ka mas-uula, waxani war iminka da' baan nahay, ma carruur baan nahay? Waa maya. Dadkii talinaya baan nahay, dadkii dadka hogaaminaya baan nahay, dadkii dadka maxay dariiq fiican u horjeexaya baan nahay. Aan ku daawanaynaa dur doofaar baan ku daawanaynaa dadkeennii cunaya, 50 sanaan ku daawanaynaa. Annagu markaa ma dembi melihin baad soranaysiin? Waa wala dembiilayaal baan wadannahay, aan runtaas ku sheegno, dembiilayaal baan wadannahay. Aan ka qabana geel. Wallahi masiibo maaha, annakaa masiiba Ciise, Ciise bin Ciisood, annakaa masiibo ah. Ilaahay baa laga baqa. Geela doofaar waa ishii qaato weeyaan. Geela doofaar haddii wuxuu ka cabsoodo uu arkayo sida nuu sameeyeen, geela doofaar wuxuu ka cabsoodo waaye, waa ishii qaato weeyaan geela doofaar. Geela doofaar maanta haddaan cagta dhulka ugu dhifanno, waar geela doofaar maanta haddii nin Furlaba ah iyo nin Wiil Muuse ay meel wada fadhiistaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, maaha beritoole isla markaaba deg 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 ayuu maxay shir deg deg u galaya geela doofaar. Tolkii oo dhan intuu maalin kastaba tolkii buu shiriyaa, maalin kastaba tolkii buu shiriyaa. Geela doofaar waa qabyaalad waxaa la idhahdaba ku miirantay miirantay miirantay, wuxuu ku nool yahay oo dhan uu ku socdo oo dhan ba waa qabyaalad, wax kala ma yaqaano. Laakiin geela doofarow, reere kaa waaweyn baa jira oo kaa awood badan. Adigu haddaad reerkiina mooday inay awood leeyihiin iyo itaal leeyihiin oo kaa tira badan oo kaa taya badan, geela doofarow Aduu haddaad qabyaalad bilowday, annaguna qabyaalad baan bilaabaynaa. Adaana bilaabay, bade halkaad kaa soo saartaan leenahay. Isagoo qabyaaladii tii ugu dambaysay isticmaalaya ayuu koranaya, walaalaa wadan nahay, qabyaaladdu waa xaaraan weeyaan. Haddaad qof maxayda shaqo ku siisay qabyaalad waa xaaraan weeyaan. Bal ka waran orada, ka waran Geela Doofaar, ciddaad shaqo siisay aan reerkii nahayna kale waa ayo? Ha isweydiinay. Xaaraam iyo xaaraam ku dhala beenaalaha. Adigoo been sheegaya waa lagu arkaya. War waxau na haysta aabiyey wase inaan maxay dad madaxa wax ka wada qabo waalan na haysta garacu garacu dhalay. Warkan anaa soo qabanaya, may taageeraysin? Aabi wasaa uskaga reer tolkay iyo reer buceydayow, may taageeraysin? Anaa soo qabanaya isagii aabihiin oo inagoo wada arkayo hortiina. Hay dhulka saa u wadhaya isagii aabihiiba. Hay anaa wadhaya, wallaahi wabillahi watallahi, anaa saa usoo qabanaya. Hayle Salaase, Hayle Salaase Magista Hayle Maryam wuxuu ku sameeyaa maad garanaysiin? Biirooga ofiskiisa kursigii uu ku fadhiisanayey Hayle Salaase, kursigii uu ku fadhiisanayey qasriga dhexdiisa hadda waa eg eg. Waan tusay sugaa, waan tusay sugaa. Halkay u garaacayaan? Naga aamus, naga aamus. Ofiskii baan diyaarinayaa, ofiskii baan diyaarinayaa. Arwaak daawada. Arwaak waka miiska soo miiska ma waka ofiskii, waka miiskii, waka kursigii ma halkaa buu fadhiisanaya Haile Salaase ma kursigaas. Halkan waa miiskii ofiskii sooma waxaan ku shaqeynaya ma. Haddaba Magisto markuu qabtay halkaa, halkaa kursigii ma, halkaa kursiga hoostiisa wakaa ma dhulka halkaa intuu qoday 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 ayuu meydkii Haile Salaase ku aasay. Magisto xaggan buu fadhiisan jiray marka kursigaa buu fadhiisan jiray, xaggaa buu ku aasan yahay Haile Salaase. Halkaa kursiga hoostiisa ayaa Haile Salaase ku aasnaa, soo ma garanaysa? Geela Doofaar ofiska kursiga aan ku shaqaynayo hoostiisa ayaan ku aasayaa meydkiisa madafakarkaas. Wallahi billah, markasta saasaan ugu joogjoogsanayaa biyo was, saasaan ugu joogjoogsanayaa biyo was qabrigiisa. Waad fahmaysiin ma? Baasarka baasarku dhalay ya. Iga caawiya, waxba islama hayo, wallahi waxba islama hayo, islama hayo. Waxa weeyaan annaka eeg, waan qaban karayna haddaan doonayno. Lacag yar un baa loo baahan yahay, lacag yar baa loo baahan yahay bes, lacag yar baan u baahannahay, wax kale uma baahnin. Soomaali waxaa tiraa farihii dufan leh baa wax tuuga, farihii dufan leh ayaa wax duuga. Maanta waxa weeyaan tolkeena Ciisow runta ma isku sheegan, dadku way wada baahan yihiin, dhallinyaradeena wada baahan yihiin oo wada shoomeer weeyaan, ma garanaysid? Maanta dhowr dhalinyaraha haddaan soo urursan lahaa oo lacag yar haysan lahaa, ya ilaa dhowr boqol oo yaroo dhalinyaraha haddaan haysan lahaa, waan kharash yaroon siiyo, waxaan hub yar ugu iibiyo, tababar yar, dhagdhag, wax yar, ya lacag yar, ha Geela Doofaar waan soo qaban lahaa. Laakiin dhibaatada wax weyn, fari engegsan maxaan ku qaban karaa? Farmidii fool ma dhacdo, farmidii fool miya dhaqi? Waa maya. That's the problem. Marka laakiin haddaa u kacno Geela Doofaar, insha Allah Ilaahay bal furash ha noo bixiyo. Dagaalada nimanka socda laga yaaba inaan fursad helno. Dowladahaasi laga yaaba qaar inay noo gacan haadiyaan. Dowladda Etoobiya haddii ay burburto, halkaaba horta fursad weyni ka jirtaa. Haddii ay burburto oo Abiy Axmed la jebiyo, dagaalkan lagu jebiyo, fursad weyn baa halkaa ka helaynaa. Geela Doofaar waa u dhamaatay marka. Geela Doofaar waa u dhamaatay, Geela Doofaar waa u dhamaatay, Geela Doofaar iyo tolkii waa u dhamaatay. Been maa waxaan idin sheegay, wallahi, wallahi waa u dhamaatay.
Xaggan Canfartii baa seefta ka lisanaysa, xaggana Ciisihii baa seefta ka lisanaya, isagii aabihiiba kuwaa maalintan qabano. Wallaahi billahi. War waan isii daynayaa insha Allah. Habeen wanaagsan ya, Ramadaan kariim, ciid mubaarak dee insha Allah. Ciidiina way dhowdahay, Ramadaan kariim. Intaa ka horeysana de waan dadaalaynaa de walaalayaal. Bisha 30-keygaan kusoo laamaya magaaladii. Uma malaya xaggan inaan kusoo laami doono bisha 30-keyga. Meeshan waa meel qabow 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 qabow, alana calaa tulla caleyh. Marka Alberta shutdownadii baa dhacayo, Albertan ka shaqayn doonaa insha Allah, Albertan shaqa ka raadin doonaa. War waan salaamay dee tolkayo, habeen wanaagsan deya, waan salaam, salaamu calaykum.